Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtan, kusoo dhawaada African Media ayaad naga daawanaysana, bartana kalena waa Facebookna waa Bakalna Yuse. Waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu oo ku baaqaya in Israel iyo Maraykanka ay iibsadaan dhowr shirkadood oo kuwa isgaarsiinta. Haddaba shirkadahaasi waa kuwe? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaaladii u dambeeyey ee magaalada Gaza ka socdana barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla idmo. Waxaa kaloo inuu eegi doonaa siyaasiyiin badan oo ka tirsan wadanka Maraykanka iyo shacabkaba marba marka ka dambeysa Israel ayay ka hor imaanayaan oo tirada kore ayay usii kacaysa ee ka dhanka Israel mar walbaba. Marka bal qodobadaasi wixii kusoo kordhay caalamkii, madaxweyne Donald Trump iyo shirkadahaas iyo ujeedada laga leeyahay, iyo ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israel oo markan qalqaalinaya in boqolaal baraha bulshada caanka ah lacag lagu xaraqiyo, ujeedada laga leeyahay maxay tahayna barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, mar walba African Media ka mid noqdo. Waaya, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanka iyo Israel ay iibsadaan shirkadda TikTok la yiraahdo. Waxa uu sheegay TikTok inay ka mid tahay shirkadaha ugu muhiimsan ee baraha bulshada la isticmaalo. Netanyahu ayaa yiri mararka qaar baraha bulshada ee hadda jira ama shirkadaha isgaarsiinta waxay ka awood badeen hubka, ayuu yiri. Waxa uu qiray in Israel looga adkaaday baraha bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinta, sida isaguba uu qiray. Waxaa ka socota, buu yidhi, hadda gudaha wadanka Maraykanka sidii lagu iibsan lahaa shirkadda TikTok la yiraahdo. Haddii aan helno, ayuu yidhi, ex Twitter shirkadda la yiraahdo oo hadda X loo yaqaano, magaceeda hore Twitter ahay, TikTok, Facebook iyo YouTube aan horey gacanta uga hayno, wuxuu leeyahay wax badan ayaan jiheeyin karnaa. Waxa ii muuqato, buu leeyahay, waxa in marba marka ka dambaysa Israel lasii nacayo, arrintaasna waa xakamayn karna, ayuu leeyahay. Laakiin shirkaddan TikTok la yiraahdo marka laga hadlayo waxyaabaha Israel ku saabsan wayba ka daran tahay shirkadaha Facebook iyo YouTube. Hase ahaatee dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadoo iskale. Marka wuxuu leeyahay waa inay noqotaa hanti shacabka Maraykanka ay leeyihiin shirkadan TikTok, buu leeyahay. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay in baraha bulshada si weyn loogaga adkaaday dagaalka kala dhexeeya xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya magaalada Gaza. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo Netanyahu iyo guud ahaanba xukuumaddiisa xagjirka ah si weyn dunida looga nacay. Hase ahaatee in hadda baraha bulshada uu macin bidayo arrintani waxay noqonaysaa baraha dharbaxo kale oo weyn. Markii uu soo gaaray caasimadda wadanka Maraykanka ee caasimadda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa magaalada New York la yirahdona, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu la kulmay dad caana kuwaasoo lacag lagu xaraqiyay iyaguna, sababtuna waxay tahay inay baahiyeen khudbadiisa. Hase ahaatee markii uu howlka soo galay waa tid inta badan 90% wufuuddii caalamka isaga baxeen howlkii uu markaasi khudbadda ka soconaysay. Markii uu soo istaagayna fooriyi iyo qile ayaa lagala hortagay. Laakiin Netanyahu marka wuxuu leeyahay wax walboo dhacay, wuxuu leeyahay baraha bulshada ayaa hub casri ee nooga muhiimsan, ayuu leeyahay. Waa halka aan niyad jabkii wararka ka qaaday, ayuu tabinaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Gudaha wadanka Maraykankana in ka badan 70% wadanka Maraykanka shacabkiisa ayaa la safan Falastiiniyiinta, halka laga soo horjeedo Israa'iil iyo xukuumadeeda. Waxaa magaalada Gaza ka dhacaya ayaa cid walba oo bani aadan argagax iyo waxyaab leh ku reebtay. Arrintana waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa in hadda Netanyahu uu qaati ka taagan yahay. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana, tan iyo saaka in ka badan 30 qof ayaa shahiiday, weeraro xoog leh ayaana lagu hayaa magaalada Gaza. Daarihii farkutiriska ka haray ciidanka Israa'iil ayaa ka maagay in dagaal lugta ah gudaha magaalada Gaza ay ku galaan. Hase ahaatee ciidankii cirka iyo diyaarado drones ah oo bambooyin lagu soo rakabay ayaa guryihii farakutiriska ahaa ee magaalada iyo goobihii dadka joogeen si ba'an u duqeynaya. Isbitaalada magaalada Gaza waa hore ayaa la iskalaba tagaya. Dadka reer Gaza wax ka badan 4 bilood hadda biyo iyo baad iyo cunto iyo caafimaad waxay helaan ma jirto, ilaa marka laga raabo naxariista Rabbi wuxuu uga yimaado. Haddana saas oo tahay magaalada Gaza dadka jooga waaba iska farxsan yihiin oo iyagu waa ay nool yihiin, kuwa dhaawaca inay bogsadaan aan eeba weydiinaynaye. Laakiin magaalada Gaza xaalad adag oo aad u murugo badan ayaa ka jirta. Marka arrinta markaas marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay dhibaato xoog leh ugu noqotay ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin isagu qudhiisuna waxa uu isku diyaarinayaa in markuu kusoo laabto magaalada Qudus la yiraahdo hadda xoogga dhulka Israa'iil ay ku haysato ka mid ah inuu isku dayi doono. Ilaha qaar waxay leeyihiin Masar ayaaba weerar lagu qaadi doona. Netanyahu waxaba uu doonaya in dagaalku sii ballaarto gobolkana, wuxuu leeyahay xaalad kale in la geliyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno maanta magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Libnaan waxaa lagu xusaya sanad guuradii koobaad markii uu sheegday hogaamiyihii weynaa ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Cabdikariin Nasrallah. Boqolaal ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaana isugu soo baxay magaalada Bayruut, inkastoo xukuumadda hadda halka talinaysa ee taagta daran ee wadanka Libnaan ay isku dayayso in shacabka ay aburayso, haddana dibadbaxyo weyn oo ka dhana xukuumadda ayaa laga soo warinaya magaalada Bayruut. Hase ahaatee maanta si weyn ayaa looga dabaaldegaya gudaha wadanka Libnaan. Inkastoo ururka Xisbullah la werinayo, dadka qaar ay leeyihiin dhibaato xoog leh ayaa ka soo gaartay, iyagoo fursad haysta Israa'iilna caburin kara ayay hubka iska dhigeen amaba ay dagaalka joojiyeen. Aad iyo aad ayaa arrintaasi looga dhaliilay. Haddii aanay xilligaasi dagaalka joojin lahayn Xisbullah, awoodeeda rasmiga ahna ay isticmaali lahayd, waxaa laleeyahay Israa'iil xilligan kibirkan ma qabin oo maalin walba Israa'iil ma duqeeyeen koonfurta wadanka Libnaan. Xukuumadda taagta daran kana mid ah xukuumadda dunida ugu taagta daran ee Libnaan hadda ka jirtana umaba hanjibeen. Laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay Xisbullah howl kale ayay Ee weli ma jabin. In ka badan 7000 oo gantaal oo dhammaantoodba codka guuhooda codka ka dheerayo, marka shiishkooda ama nishaabkooduna isugu yahay ayaa weli gacanta ugu jira sida la leeyahay. Laakiin Xisbullah waxaa la leeyahay qorshe kale ayay ka fikiraysa. Waynu eegi doonaa arrintan iyo wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carbeedna hadda way kala carar ayay ku jiraan dhammaantood, waxaana laga walwalaya cid walba daqiiqada marka Netanyahu kusoo laabto magaalada Qudus waxay is leedahay tolomo weerarka adiga ayaa lagugu soo qaadi doonaa. Ciidamada isku difaacana ma hayaane, wadamada reer galbeedkana hubkii laga iibiyey maba shaqaynayo. Laakiin si lamid ah dowladda wadanka Turkiga iyadoona saldhig weyn ku leh wadanka Qatar ayaa walaacaasi qabta. Hase ahaatee Israa'iil hadda si degdega uguma dhacayso inay duqayso saldhigyada militariga, laakiin bale waxay jirtaa baa laleeyahay markii ciidamada wadanka Turkiga halkaa jooga isku dayaan in ay markaasi difaacaan. Wadanka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Baxrayn iyo wadamadan kale wadnaha ayaa qalqalaya. Ilaha qaar waxay leeyihiin xitaa waa suuragal in la duqeeyo goobaha shidaalka. Bal wararkana wixii kusoo kordha waan eegi doona haddii Alla ka dhigo. Dib intaana kulmi doona, nabadgelyo.